Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka jireen deegaanada Puntland abaaro sababay dhibaatooyin kala duwan, ayaa hadda deegaano qaar ka da'ay roobab, inkastoo ay weli muuqato raadadkii abaaraha, welina ay jiraan deegaano aan ka di'in roobabkii guga. Gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Baran iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa ka mid ah meelahay abaartu aada u saameysay. Maamulka iyo kan degmada Baran, hay'adda Adeeso iyo hay'adda BDRC iyo suldaanka beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Baran ayaa si wada jira uga hadlay xaaladaha abaaraha.
Dhibaatada iyo duruufta dadkeenu ku sugan yahay maanta guud ahaan runtii waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu ka saari karo. Marka Ilaahay baan marka ugu horeysa baryaynaa. Marka xigta, inta aan gobolka joogin waxaan leenahay runtii aragtida aad ka haysataan iyo sida uu yahay aad bay u kala fog tahay. Anugu 14-kii iyo 15-kii waxaan joogay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Xingalool. Runtii waxaan aragtidii aan ka haystay waxaan ahayn baan ku arkay. Markaan gaariga watay, meel hortayda waxaa iiga muuqday wax cadcad. Wixii caddaa oo aan dhagaxa moodayay markaan soo gaaray wuxuu ahaa xoolihii bakbaktiyey oo waxa weeye geeda la dul saaray.
Maanta oo ay tahay bisha Abriil 23, 2016, meesha aan joognana ay tahay Baran, xafiiska xarunta Adeeso, waxaan isugu nimi in la iska wareysto, qayladhaana laga sameeyo abaarta ka jirta Soomaaliya, ka jirta gobolka Sanaag. Ilaa iyo intii aan ku sugnayn, ishayaduna waa arkaysay, dhegtayaduna waa maqlaysay qayladhaanta abaarta iyo baaxaddeedu inta ay la eg tahay. Inkastoo aysan ka dhicin gobolka Sanaag, xalay ninbaa wuxuu ii sheegay sheeko aada u murugo badan. Wuxuu yidhi hooyo umushay baa wiil bay dhashay, intay meel dhigatay bay waxay damacday inay biyo doonato ay nafteeda cabtay. Biyihii intay usii socotay baa wiilkii bahal cunay. Markii iyadii ay soo noqotayna oo ay damacday inay usoo degdegtana, nafibo waa ku simi weyday oo iyadana dhexdeeda ku dhimatay. Macaluul iyo haraad iyo kulayl iyo dacdarro bay intaas u dhaceen. Wax badan, dad badan oo kalena way dhinteen oo sidaas ku baxay. Marka wuxuu ninkaas xalay uu yidhi abaartii daba dheer, abaartii la baaxad ahayd ee labaad ee dhacda waqtigaas bay la mid tahay. Annaguna waanu ku darsanaynaa xog uruurintayada iyo filmaanta iyo bootada aan samaynayno. Codkayga inaan ku biirino waa muhiima. Intaas oran lahaa, waana mahadsan.
Abaarta haysata ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo hadda caam ah, meel kasta laga qaylinayo, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ka sare qaado ummadda. Kolba caalamka iyo hay'adaha iyo wixii wax qaban karana ay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo arrintaa baaqna baaq ka sameeyaan, meeshay gaarsiin karana ay gaarsiiyaan. Ilaahayna waa baryaynaa dadka in Ilaahay ka saaro, raxmad degdega Ilaahayna siiyo, mid khayr qabto oon waxbayna yeelin oo nacfi iyo naqda leh oo caafimaad leh oo khayr wadata in Ilaahayna siiyo.
Maamul ahaan iyo kan shacab ahaan iyo kan Adeeso ahaanba akoon ha la furo joogto ah oo waxa uu kaydsado. Maalin walba gacmaha ma dhigan karo. Dad baynu nahay, xoolaan leenahay, dhul baan leenahay, dhaqaalaan leenahay, dibad iyo gudaan leenahay. Puntland mid kore iyo mid dhexe iyo mid hooseba, anigu waxaan iclaaminayaa in la furo sanduuq dhaqaale oo kayd ah, abaareed ah.
Wey xaaladaas adag ayaan baaq ka soo jeedinaynaa ah iyo qayladhaan in sidii istaraatiijiyad ballaaran oo arrintaas lagu yareyn karo ama lagu joojin karo in la sameeyo, oo dowlad ahaan iyo maxaan ku irahda hay'adaha arrimahan daneeya intaba ay arrintaas ay gacan ka geystaan ayaan ugu baaqaynaa.
Markii ay arkeen dhibaatada ka jirta deegaanka oo shaqooyinkii iyo waxyaalaha u yimaadeen ay guteen, in ay maanta baaq nala soo jeedinayaan oo ay isleeyihiin. Soomaalida waxay tidhaahdaa, wax afka walaalkaa ku wanaagsan baa jira. In badan baanu hadlaynay, in badan baan wax sheegaynay haddaana mas'uuliyiinta iyo dadka deegaanka degan. Kadibna waxay idhahdeen waa idinla qaybsanaynaa wax sheega wixii aanu indhahayaga ku aragnay oo dhagahayaga ku maqalay oo aanu goobjoog idinla nahay baanu idinkala qayb qaadanaynaa inaanu baaqa idinkala soo jeedino oo aanu bulshada u bandhigno.
Oo waxa kan wax la buunbuuniyo iyo wax layska sheegsheegayo toona aan ahayne, wax xaqiiqa oo dhab oo dhacda inay tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa tiimkan ay BDRC hogaaminayso, Abwaan Shube oo ah nin aad iyo aad u qiimo badan oo bulshada wax badan oo wanaaga oo horumar ah oo damqasho ah oo dareen ah kala qayb qaatay, iyo mudane Tigey, guddoomiyihii hore ee gobolka, oo u banbaxay inuu soo bandhigo waxyaalaha ku duugan deegaanka, bilicdiisa, wanaagiisa, horumarkiisa, taariikhdiisa iyo soo tiishadiisa, iyo maanta uu nagala qaybgelayo dhibaatada bulshada iyo deegaanka saamaysay.
Waxaad moodaa inaynu qayladhaan eenu isugu nimi. Marka u horeysa, loox baryadoonni ma abiyo. Ilaaha awoodda leh oo qufurraxiimka ah oo addoomihiisa faraha badan oo eenaan inagu tiro kusoo koobi karin isagu arsuqa oo mas-uulka ka ah oo mid walba meeshiisa ku og, waxaanu leenahay: Ilaahu hanoo daraan, qaadir baa tahay, abaarta iyo qaxdiga naga saar. Rabbigayow, adigaa qaniya oo awood lehe, Ilaahow qaxdiga naga saar.
Maxamuud Cabdirasaaq Cusmaan Maxamuud, Fantastic TV-ga caalamiga Star, magaalada Qardho.